Ninkii maalin arrintaa qabtaa laba dabaqna waa dhisanahayaa, baabuur cadna waa ku socona. Waxaan idinka codsanahayaa hanala ka qabto, war hanala ka qabto dadka caynsha. War dadku waa dadkiinni, waa dadka xilka u qabateen. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Dhabarey Yuusuf Dhabarey baa la yidhaahdaa. Waa nin jiisa oo jooga dhanka koonfurta Galmudug oo bacalka Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxaan idinku salaamahayaa madaxda Soomaaliya in kulligeed, baarlamaanka labada gole, sanantarada, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, culimadiinka, inta waxgarata, ganacsatada, dadka wax ku oolka Soomaaliya ah, intaasaan salaamahay. Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo koonfurta Gaalkacyo ee Galmudug. Meeshaan dadka degan ama jiiska ama xaafadaha ama hawl Ilaahay baa ku habsatay. Waxaa ku habsaday col iyo abaar iyo dulmi. Waxaa dhacay jiista xaquuq bay leedahay la yiri. Waa loo waxaa maayir ninka la yidhaha Khaliif Cabdi Dhalac baa awal qandaraas ku qaatay oo WFP qandaraas kaga qaatay. Maayirku u dhiibaa, maayirka wixiisa markuu la haro oo wixiisa aruursiya 30 kaar, wuxuu u dhiibaa dad guddoomiye guddoomiye ku-xigeen jiista u sheegta oo yiri guddoomiye ku-xigeen uga dhigay oo u qaraaba asaga. 20 bay la haraan 30-ka kaar, 10 bay soo qaadaan, dadkay tusaan, waxay yidhahaan berri dadka ha laysku keeno, ilaa masawir bay ka rabaa maogta. Markii baabuur lagu soo guro, baaskiila lagu keeno, lasoo jiido, 500 oo qof laisku keeno maantay oo intaa la isku keeno buu 10-ka kaar dhowr qof u yaqaan siiyaa. Dadka kalena waxay meesha waa u dhammaata markuu masawirto kala jiid. Gaadiid lagu qaado ma leh, lacag lama arko. Qof walba isagoo wax waashiya waxa miyiri qaba aan la arag buu qofku gacanta haye la jiitama habaaramahayo. Arrintaas waxaa ka shaqaynaya Khaliif Cabdi Dhalac. Waxaa la sameeyey dad Itoobiya ka yimid ee muruqmaala oo godadka qoda oo guryaha dhisa oo xamaalo suuqa ka xamaasha baa kaam loo sameeyey. Kaamamkii baa lagu magacaabay. Wixii dadweynuhu lahaa dadkaasaa la siiyaa, afkaa wax loo marmarshaa, waxoodaa lala kala shubtaa, dadkii kalena derbiyadu daadsan yahay. Halkaas markay marayso, waxaan rabaa madaxda Soomaaliyeeday, sanataradow, baarlamaankow, madaxweynahow, ra'iisul wasaare, waxaan ka codsanaynaa dadkaani abaaraysan, dadkan jiisaha ah, dadka wuxuu la cuni jiro xoolaha leh, wax xoolihiina abaar baa qaaday. Waxaan idinka codsanaynaa dadka cadowga inaad ka qabataan. Oo aniga laftigeygana ku jira, weligay kama qaadan. Maalintii layaa waxaa la keenaa, waxaa maqlaysaa waa la waayay, ma 10 kaar baa arkaysa waaya. Halkaas markay marayso, dadkan maayirka, labada guddoomiye jiiseed oo uu magacowday ninka la yidhaahdo Khaliif Cabdi Dhalac, intaasaa u qaybsan dadkan maayirka ugu daran. Ninka ugu darani waa maayirka ina Cabdi Dhalac baa kasii daran. Markaa masna Khaliif Cabdi Dhalac ninka la yidhaahdo waa nin weyn oo ganacsada oo hantila. Ninkii maalin arrintaa qabtaa laba dabaqna waa dhisanahayaa, bahalka la yidhaahdo laba dabaqna waa dhisanahayaa, baabuur cadna waa ku socona. Lacagta hadda maayirku rabo inuu doorashada ku galo waa jiista iyo kaamamka dadka uu ku magacaabay iyo dadka derbiyada yaalla xaquuqdoodii. Waxaa la rabaa, walaalayaal, madaxweynayaashow, baarlamaanka labada golow, sanataradow, aqoon-yahamadow, dadka muslimiinta ah, waxaa la yidhi haddaad qaadid xil u qaadid oo mas-uul ka noqotid, qofkii mas-uulka ku axdi fura adduunka wuxuu ka dhexlaa baa la yidhi caafimaad darro iyo faqri, aakhirana naar buu ka dhexlaa. Xilka aa qaadeen iyo mas-uulka dadka u tihiin waa dadkan baaba'ay oo cadowgu meesha ku ruugahay. Wax aad soo siisaan iyo wax hay'ada ugu soo dhiibtaanna ma arkaan.
Hay-adaha laftigooda ayaa kala goosiga kula socda, waa ku agmarhayaan niman Etoobiyaan oo Tigree ah, feeruhu geedkaa leegyihiin inta saa u dhex maraan oo wax u daadaashaan bay baabuurtooda la cararahayn. Waxaan idinka codsanahayaa hanala ka qabto, war hanala ka qabto dadka caynsha. War dadku waa dadkiini, waa dadka xilka u qabateen. Etoobiya iyo Uganda iyo Albaniya iyo kama qaban kardhaan xil. Dadka aa xilka u qaadateen oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maayirka la iskaga dhighayo waa dadkan meesha ku baaba'ay. War dadka ka qabta wax, dadka waxa ka qabta. Intaa waa codsi waxaan idinka codsanayaa.